Guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba howlo shaqa ku marayey gobollada galbeedka Somaliland, waxa uu kulan wacyigelina ula qaatay ardayda kala duwan ee ku jirta fasalka afraad ee magaalada Boorama ee sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee Somaliland. Kulankanina waxaa goobjoog ahaa maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal iyo weliba macallimiinta kala duwan ee wax ka dhiga dugsiyada magaalada Boorama. Waxaana ugu horrayntiiba hadalkayba furay oo ardayda halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xafiiska imtixaanaadka heer qaran ee gobolka Awdal, waxaana ay tilmaameen.
Ardayda form fourka iyo ardayda eightka ee gobolka waxaanuunan ku wacyigelinayaa oo aan leeyahay in la dadaalo. Tiradii ardayda gobolkeennu way korodhay, kuwii eightkhu way kordheen, form fourkii wuu kordhay, maasha Allah. Arday badan baa sanadka lambarkii hore way ka badan yihiin. Marka waxaunan u sheegi lahaa in loo baahan yahay dadaal aad u badan.
Imtixaanku wakhtigiisii buu dhici doonaa. Imtixaanku wuxuu ka iman doonaa syllabuska, isagoo lagu salaynayo form one, form two, form three, form four. Form one waxaa ka imanaya 5% imtixaanka, maadaamuu imtixaanku 100 yahay. Form twona waxaa ka imanaya 5%, halkaasi waa 10. 30%na wuxuu ka imanayaa form three, 60%na wuxuu ka imanayaa form four buu ka imanayaa. Sidaa daraaddeed waxa annagu aan iigu soconnaa waxa weeyaan imtixaan. Imtixaankuna wakhtigiisii buu iman doonaa. Waxaan iskuullada idinku keeni doonnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, buug ay ku qoran tahay advice, talooyinkii xafiiska imtixaanaadka ee ardayda uu siinayey.
Nafta muhashadeedaay, muxibbadii dadnimadaay, bare lagu mabsuudaay, mawlihii kuumaa dhirtan wada magooshiyo kugu meershe buuroo qurux kugu mariimaye, marley kaama maarmay mataankay rumaadey, Booramay macbuudkay kaa xijaab masiibada. Magaalada sidaasaan ugu sii duceeyey. Waxaa ii sharafa runtii oo maanta ii farxad ah inaan intanoo arday aan hortooda ka hadlo. Waxaan inagu dardaarayaa dhammaanteen inaynu nabadgelyada xoojinno.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, Brofesor Jeeke Cismaan Ciye, waxaana uu ka xog warramay.
Marka waxaan odhan lahaa, maanta waxaan fursad u helnay in 6 bilood ka hor, imtixaanku waa Juun, maantana waa bishii koowaad, inuu arday walba dadaalo wixii ka dhinnaa ayaan nasiib u yeelannay oo xafiiska imtixaamaadkuna inagula hadlayaan. Marka inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan idinkay qiimaynii samaynaysaa, insha Allah. Sanadkana macallimiinta percentage mushaarka loo kordhiyan ku hambalyayna madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Guntiyo gebagabadii waxaa isaguna halkaasi ardayda kala hadlay. Guntiyo gebagabadii waxaa isaguna ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga ee gobolka Awdal halkaasi kala hadlay guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax, waxaana uu si qoto dheer faahfaahin uga bixiyey waxyaabaha looga baahan yahay ardayda sanadkani u fadhiisanaysa imtixaanaadka shahaadiga.
Waxaan jecelahay inaan idiin sheego si waxbarashadii aynu asalkeegii ugu celinno. Horta waxaynu la dagaalannay oo ay wasaaraddu ku guulaysatay iyo xafiiska imtixaanaadku ardaydii boodaysay. Meeshaa cadaawadi kuma jirto, arday la ciqaabayaana kuma jiro. Waxaynu rabnaa inaynu ogaanno manhajkii loo wada dhigay qof waliba intuu ka fahmay. Waxaan rabnaa taasi inay markaa cadaalad noqoto oo qof waliba intuu ka fahmay abaalgudkeegii helo. Waa inaan qodobkaa isla garanaa. Sanadka waxaa imtixaanka u fadhiisanaya waa ardaydii dugsiga dhexe ka baxday 2015, 2016 dugsiga dhexe. Aad maskaxda ugu hay iyo wixii ka horreeyey. Hadduu imtixaanaadkii hore ka habsaamay ama ka xanuunsaday, 2015, 2016 iyo wixii ka horreeyey baa loo ogolaya imtixaanka form fourkaa. Arday walba waxaa laga rabaa shahaadadiisii dugsiga dhexe. Taxanaha waxbarashada dugsiga dhexe waxay ku amran yihiin wareegtaa loo soo qoray gobollada, waa la baadhayaa. Hadduu qofku Itoobiya ka yimid ama meel kale ka yimid, waa la qiimaynayaa isagana. Xafiiska imtixaanaadka oo aariooga ayaa go'aanka ugu dambeeya leh.
Marka waxaan gobolka Awdal maanta joogay ka codsanaynaa in documentiskii waxbarashada imtixaanaadka lagu gelaye waxbarashadu soo qortay in deg deg loo soo gudbiyo iyo qadarkii yaraa ee fiida ahaa.
Waa Cimraan Xuseen Aadan, wararka muuqbaayaha telefishanka caalamiga ee Star TV, Boorama.